Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabintan barnaamijka Qubanaha Barrow Show ka mid noqon doonta caawana waxaan idinkugu hayaa qodobo waaweyn oo uu ka mid yahay: madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay xiisada sii kordhaysa ee waddankiisa iyo sidoo kale dalalka Midowda Yurub u dhaxaysa. Waxa uu yidhi: Ruushku ma doonayaan dagaal, laakiin haddii ay Midowda Yurub door bidayaan inay dagaal galaan, ciidamadeennu waxay ku jiraan heegan, waxaana si fudud ay u garaaci karaan caasimadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyay xilli la filayo erge ka socota madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu la kulmo. Haddaba Putin hadalladan culus uu jeedinayo maxaa iminka lagu macnayn karaa marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee caalamka ka taagan? Dhinaca kale, qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa markii ugu horreysa waxa ay soo saartay laba diyuuradood oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn, kuwaas oo noqonaya mucjiso dagaal oo kusoo biiraysa gobolka Bariga Dhexe. Dowladdu waxa ay leedahay diyaaraddan waxa ay bedeli karaysaa quwadaha gobolka, waxna ay noqonaysaa wax soo saarkii military kuwii ugu mucjisada badnaa ee warshadaha waddanka Masar ay soo saaraan. Diyaaradahan magaca loo yaqaano, xaddiga dhirirka duulimaadkooda, gantaalaha ay qaadan karaan, masaafada ay gaari karaan iyo weliba waxa ay ka dhigan tahay xilligan in dowladda Qaahira ay ku dhawaaqda tallaabadan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Intaa waxaa raaci doona: Israa'iil ayaa dareemaysa qalqal ballaaran oo ku saabsan in la weeraro warshadaheeda wax soo saarka militariga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira shaybaaradeeda kala duwan ee ku saabsan bacriminta uraniumka. Saraakiil sarsare iyo khubaro militari oo xagga difaaca ah oo digniin bixiya ayaan idin hayaa. Netanyahuna waxa uu ka jawaabay amar ka soo baxay Washington oo ku saabsan arrimaha ku saabsan ama quseeya dalka Syria. Gobolka Bariga Dhexe waa ligliganayaa marka dhinac kasta laga fiiriyo. Dowladuhu waxay isugu faanayaan hub iyo maalgelin ku saabsan ciidamadooda, xilli dunida ay u muuqato dagaal ballaaran in ay ku sii socoto. Haddaba saadaasha mustaqbalka adduunka iyo colaadaha meel walba laga cabsi qaba inay ka dhacaan ayaan barnaamijkan kuugu faaqidayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Khiyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka like saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, aragtidiina faallada hoose ku qora sida aad u aragtaan isbedelada waaweyn ee dhacaya. Aad baad umahadsantihiin. Wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu jeediyay hadal u muuqanaya hanjabaad ballaaran oo ku socota dalalka Midowda Yurub, xilli qaar ka mid ah wadamada Yurub ay kasoo horjeedaan hanaanka loo maareynayo colaadaha ka taagan wadanka Ukraine, damaca dowladda Maraykanka iyo rabitaanka dowladda Ruushka intaba. Hase ahaatee, madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin oo ka hadlaya aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi ee Mooska ku yaala ayaa waxa uu yidhi: Wadankaygu diyaaru ma aha dagaalka inuu sii baahiyo. Hase ahaatee, ciidamadeenna waxay awood u leeyihiin hadday Midowda Yurub doonayaan inay dagaal galaan in ay jiho kasta weeraraan. Awood ayaan u leenahay inaan caasimadaha kala duwan ee wadamada Midowda Yurub aan garaacno. Hadalkan ayaa durbaba qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka ay si weyn u falanqeynayaan. Telefishinka Sky News waxa uu leeyahay: Madaxweyne Putin ayaa Isniintii sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dagaal uu la galay Yurub haddii ay doortaan in la qaado tallaabo military oo ka dhana Moscow. Putin ayaa ku eedeeya dalalka Yurub inay isku dayayaan inay carqaladeeyaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka ka soconaya Ukraine, kaas oo iminka ay doonayaan in labada dhinacba ay si ballaaran ugu sii dhiigbaxaan. Putin oo la hadlay warbaahinta ka hor inta aanu kulan la yeelan wakiilada kala duwan ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa waxa uu yidhi: Innagu dagaal inooma qorshaysna, balse haddii Yurub ay door bidayaan inay dagaal bilaabaan, maanta diyaar ayaan u nahay in aan tallaabo walba qaadno, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku eedeeya dalalka reer Yurub in ay dalbanayaan heshiis nabadeed oo ku saabsan Ukraine, balse uu ku tilmaamay Mid aan la aqbali karin gabi ahaanba waxyaabaha ay soo dhoodhoobeen iyo jihada ay doonayaan in wax kasta loo maro. Dhinaca kale, Putin ayaa waxa uu taageeray heshiiska nabadda ee Ukraine, gaar ahaan kuwa fududeynaya inay helaan asaxay, isagoo Ruushka sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana maraakiibta wadamadaasi haddii ay isku dayaan inay Ukraine ay taageeraan, buu yidhi. Hase ahaatee, wax kasta oo nabadda lagu biritaanayo diyaar baanu nahay inaan sii wadno. Hadalka Putin ayaa yimid kadib dhacdo weerar ah oo lagu qaaday maraakiibta saliidda ee wadankaasi oo gooshaya Badda Madow, meel ku dhow xeebaha wadanka Turkiga. Hase ahaatee, waxa uu ku jawaabay in tallaabadaasi ay ka jawaabi doonaan. Hase ahaatee, aanu jirin sidoo kale waxyeello soo gaartay shaqaalihii markabkaasi oo la daadgureeyey ama labadaasi markabba. Ukraine ayaa dhinaceeda ku gacan seertay in ay ku lug leedahay weeraradaasi, inkastoo ay soo baxayaan warar sirdoon oo Ruushka uu baahiyo oo tilmaamaya in ay maraakiibtaasi weerareen diyaarado daroon ah oo ah kuwa isqarxiya oo dowladda Ukraine ay leedahay. Hadalladan ayaa sii kordhaya xilli xiisada military ee Ruushka ee Yurub ay qarka u saaran tahay inay baahdo kadib dagaalka Ukraine, iyadoo Maraykanku ay doonayaan in arrintaani sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Dowladda Masarna waxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay farsamadeeda wax soo saarka militarigu in ay gaareen samaynta diyaarado casri ah oo drones ah, kuwaasi oo noqonaya kuwa isqarxiya oo ismidaamiya, sida ay hadalka u dhigeen. Diyaaradda oo lagu magacaabo Jabbaar ayaa waxa ay tahay mid laba nooc leh, awood u leh in ay gooshto masaafooyin dhaadheer, islamarkaana ay gaarto bartilmaameedyo kala duwan, sida ay ku dhawaaqeen khubarada gaashaandhigga. Masar ayaa sii wada horumarinta tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo si rasmiya usoo bandhigta horumarka cusub ee ku saabsan diyaaradda sida ballaaran u duusha, baa layidhi, ee Jabbaar, taasi oo lagu tilmaamay mid ka mid a xalka ugu horumarsan ee u adeega tababarka iyo weliba difaaca hawada sare ee wadankaasi Masar, kaasi oo ay adeegsanayaan ciidamada qaranku, sida ay tilmaameenba. Diyaaradda Jabbaar 150 ay sheegeen khubarada inay tahay mid casri ah ayaa lagu ammaanay dabacsanaanteeda howlgalka iyo awoodda ay u leedahay in ay ka jawaabto xaaladaha adag, iyo sidoo kale xasiloonida duulimaadyada ay samayn karto iyadoo gaaraysa bartilmaameed sare, sida uu sheegay khabiirka dhinaca tiknolojiyada militariga Masar Maxamed Siyaad, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka, ayaa yidhi: Diyaaradda Jabbaar 150 waxa ay leedahay naqshad kooban oo la isku hadlayn karo oo sahlaysa in si deg dega loogu diyaariyo loona isticmaalo marka loo baahda sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba diyaaraddan Masar ay soo bandhigtay caawa sida layaabka looga hadlayo maxaa lagu yaqaanaa? Diyaaradda dhirirkeeda waxa uu gaarayaa 3 mitir, ballaca baalasheeduna ama labadeeda garabkiiba waxa uu dhan yahay 2.2 mitir. Miisaankeeda waxa uu gaarayaa 150 kilogram. Xawaaraha ugu badan ay duuli karayso waa 200 oo kilomitir saacaddii. Waqtiga duulimaadka ay ku jiraysana waa 10 saacadood oo toos ah. Masaafada ay gaari karaysana waa 1500 oo kilomitir, sida ay khubaradu tilmaameen. Diyaaraddaasi oo keliya maaha waxa ay militarigu Masar soo bandhigeen, waxaa sidoo kale jira diyaaradda la yidhaahdo Jabbaar 200. Masar ayaa sidoo kale soo bandhigtay nooc hormarsan oo cusub oo loo yaqaano Jabbaar 200, taas oo awoodu leh in ay duulimaad ku jirto 14 saacadood oo xiriir ah, waxaana lagu qalabeeyey in ay ka jawaabto hanjabaadaha hawada ee dalkaasi lagu soo weeraro, iyadoo gaari karaysa masaafo dheer. Diyaaraddan ayaa miisaankeeda waxa uu gaarayaa 200 oo kilogram. Waxa ay leedahay farsamo ay uga dhuumato raadaarada iyo weliba difaaca hawada ee dalalka ee sida gaarkaa u yaalla meelo ay ka mid tahay Israa'il. Waxay u diyaarsan tahay howlgal tababar oo waqti dheer qaadanaya, sida ay khubaradu tilmaameen. Qabiir dhinaca difaaca ah ayaa sheegay in taxanaha diyaaradda Jabbaar uu noqonayo mid door muhiima ka qaadanaya horumarka awoodda tababarka iyo ilaalinta hawada Masar, kaas oo kor u qaadaya booska Qaahira ee suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka. Masar.
Waxa ay awooddan soo bandhigaysaa dhinaca tiknolojiyada diyaaradaha ah, xilli gobolka Bariga Dhexe uu xaaladeeda aada u qasan yahay marka dhinac kasta laga fiiriyo. Israa'il waxaa ka soo baxaya qayladhaan ballaaran oo ku saabsan in kaabayaasheeda militarigu ay baylah yihiin marka dhinac kasta laga fiiriyo, xilli ay isku diyaarinayaan weeraro kala duwan oo ay ku qaadaan qaar ka mid ah dhinacyada ay ku loolamayaan gobolka Bariga Dhexe. Mar waxay ishayaan dowladda Turkiga oo ay dhowr jeer isku sigteen in ay gacanta iskula tagaan marka la fiiriyo isku soo dhawaashiyahooda meelo kala duwan iyo weliba afkaarta madaxweynayaashu ay khudbadaha ku jeediyaan iyo hoggaanka labada dhinac. Marna waa Iiraan oo laga cabsi qabo dagaal ballaaran in uu dhex maro, khubaraduna ay saadaalinayaan in bilowga sanadka soo socda aanay ishuri doonin Tel Aviv iyo Dahraan labadaba. Hase haatee, khubarada dhinaca militariga ayaa ku dhawaaqaya in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega. Engelman oo ka mid ah khubarada sare ee waddankaasi waxa uu ka digay in xarumaha muhiimka iyo kaabayaasha istaraatiijiyada difaaca Israel aysan lahayn difaac ku filan oo ka hortagi kara weerarada gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xilli farsamada dowladaha gobolku ay hawada sii galayso. Warbixin uu faahfaahiye wargeyska The Haaretz ayaa Engelman waxa uu ku dhaliilay hay-adaha amniga Israel in sanado badan ay iska indhatirayeen baahida loo qabo, buu yidhi, dhismaha difaacyo adag, inkastoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha military, gaar ahaan kadib dagaalkii Israel ay ku qaaday marinka Gaza, kaasi oo ay uga jawaabaysa weerarkii ay ku qaadeen Falastiiniyiinta. Qodobada muhiimka ah ee ku jira warbixinta uu soo bandhigay waxa uu Engelman ku yidhi: 26,000 oo gantaal, madaafiic iyo drones ayaa lagu tuuray Israel tan iyo bilowgii dagaalkaasi. Wasaaradda difaaca Israel iyo golaha amniga qaranku waa ay ku guuldaraysteen soo bandhigidda xogaha rasmiga ah ee loo baahan yahay. Ma jiraan, buu yidhi, qorshooyin amni oo wax ku ool ah oo ilaalinaya kaabayaasha difaaca nidaamkaasi. Warbixinta waxa uu sidoo kale ku iftiimiyey in Israel aysan lahayn nidaamyo wanaagsan oo difaac ah oo ku saabsan ka hortagga khataraha hubka biolojiga ah ee suuragalka ay tahay markasta in la weeraro. 43 xarumood oo ka shaqeeya cilmi baarista hubka iyo weliba kiimikada oo ay leeyihiin Israel iminka khatar ayay wajahayaan, ayuu yidhi. Taasi waxa uu dheer digniin la-aanta wasaaradda caafimaadka ay ku aadan khataraha haddii waxyaabaha biolojiga iyo chemistryga labadaba la xiriira haddii ay hawada galaan inta gantaala lagu dhufto. Arrimaha dagaalka waxaa ka daran, buu yidhi, khataraha kale ee deegaankaasi ka iman kara. Engelman ayaa sheegay in hay-adaha amniga Israel ay ka baqayaan, buu yidhi, suurtagalnimada weeraro lagu qaado xarumahaasi halista ah oo difaaca loo diyaariya, balse iyagoo qudhowdu ay khataro waaweyn ka iman karaan. Digniintan waxay noqonaysaa mid aada u sarreysa marka dhinac kasta laga fiiriyo ee Israel hadda ay wajahi karayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ka jawaabay hadalkii dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa in la joojiyo faragelinta ku saabsan dagaalka ka soconaya dalka Syria. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa Salaasadii ku celiyey dalabkiisa ku aadan in koonfurta magaalada Dimishiq ee Syria laga dhigo goob hubka ka caagan, inkasta uu kasoo horjeeda maamulka Syria, islamarkaana uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan u diray digniin in la carqaladeeyo xasiloonida wadanka Syria nidaamka Israel. Netanyahu ayaa hadalkan sheegay kadib booqasho uu ku tagay askar Israa'iili ah oo ku dhaawacmay iska horimaad ka dhacay Baytuljin, deegaanka ku yaala koonfurta Dimashq, sida ku cad bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Trump ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: suuragal maaha in faragelin lagu sameeyo gudaha wadanka Syria oo dagaaladu muddo dheer ay kasoo tixnaayeen. Lama oga sida ay fariintan u hirgelin doonaan Israel, inkastoo ay ku jawaabayaan in ciidamo iyo hub aan loo ogolaan karin koonfurta Dimashq, xilli qaybo kala duwan oo ka mid a wadankaasi ay si xooga ugu sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiintu. Khiyaarta inala socota ay tabintan inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idile.
Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.